Oo ay gaadheen heer qaarkood ay yidhaahdaan gabadha shaaficiyadda ah ninka xanafiga ah ma guursan karo.
Waayahan waxaa Nairobi ka socda olole looga soo horjeedo jamaacadka Islaamka oo khayrka isku kaashada, iyadoo lagu andacoonayo inay Islaamka kala qaybinayaan. Arrinkaas ma saxba?
Masaladaa horta waxa weeye masalo fatwo lagaga dhergi karo maaha. Waa masalo u baahan in fadhiyo dheer dheer iyo muxaadaraad dheer laga galo, si wanaagsan loo caddeeyo atraafteeda iyo dhinacyaha ku saabsan oo dhan wakhti loo helay u baahantahay. Laakiin si kooban haddaan hadda munaasabaddan intay qaadi karto ka idhaahdo, horta dacwada Ilaahay dadka la gaadhsiinayo, khayrka la faafinayo, in nidaam loo samaysto oo dadka wada shaqaynaya ee nidaam iyo kala dambayn ay yeeshaan waa sunnatu alambiyaa. Diinteenna keliya maaha, xataa ambiyadii iyo kutubtii Ilaahay soo dejiyey na horraysay, markuu Qur-aanku inooga sheekeeyey dacwadii ay khalqiga u keeneen, dacwo nidaamsan bay ahayd, dacwo fawda'a ma ahayn. Waa qodob. Diinteennuna waa sii adkaysayoo heer waxay gaadhay ay tidhaahdo haddii saddex ruux iyo ka badan ay safraan, falyu'amiruu axadahum, midkood amiir ha ka dhigtaan. Waxay gaadhay inay tidhaahdo labada ruuxee isqaba, weli carruur ma imaanin, waa nin iyo xaaskii, ma sinno, isgarab ordi maayaane, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, kala dambayn buu gurigu yeelan. Marka waa aqalu jamaaca waay, dad ugu yar oo wax ka dhaxeeyaanoo wax wadaagaya, shareecadu nidaam la'aan ma dhigin. Diinteennu diin horta fawda ma aha. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, haddii asalka dacwada ay tahay in la nidaamiyo oo dadka ka shaqaynaya nidaam iyo kala dambayn ay yeeshaan, taa iyada ana gadaal dambe ay ceebo la timaado, wax soo darriyaan, tacasub oo kale, khaladaad ay galaan, maxaa la samaynaya? Khaladaadka soo galay ee aan maqsuudka ahayn ee asalka ahayn baa la saxayaa oo lagu dadaalayaa sidii meesha looga saari lahaa. Ee asalkii mashruuca ahaa la burin maayo. Daliil waxaa u ah nebigeenna sal alla alay wasalam, muhaajiriin iyo ansaar waa laba laqab oo shareecadu jidayso oo Qur-aanku jideeyey. Haddana waxaa dhacay inuu tacasub galay, yaa lalmuhaajiriina yaa lal ansaar, waaba laysugu gacan qaadi gaadhayba. Haddana maca daalika nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, tacasubkii galay anbuu nebigu la dagaalamaye, lafdigan muhaajiriin iyo ansaar maadaama tacasub galay ha la baabi'iyo ma dhihin nebigu sal alla alay wasalam. Qodobka labaad ama mithaalka labaad, nasabka iyo abtirka iyo qabiilka waa masale asalkeedu mashruuc yahay. Tacasub baa geli oo waa la isku dagaalami oo waa kanaan isku burburinnay. Haddana shareecadu dhihi mayso maadaama tacasub galay qabiilka ha la burburiyo oo asalkiisa meesha ha laga saaro la dhihi maayo. Nasabkiiyo abtirku ha jiro, tacasubkan galay iyo aafadan gashayna sidii looga saari lahaa lagu dadaalo. Soo maa? Madaahibtii fiqigaa baa ka mida oo nebiguba uusan ogayn sal alla alay wasalam. Soo maa? Madaahibtii fiqiga ahayd oo turaadkaa fiqiga markii tacasub galay ilaa heer ay gaadheen ay yidhaahdaan islama tukanno, oo shaaficigu xanafiga la tukan maayo, oo xaramka ay meelo kala gedisan salaada ku kala xidheen, oo ay gaadheen heer qaarkood ay yidhaahdaan gabadha shaaficiyadda ah ninka xanafiga ah ma guursan karo. Ilaa heerkaasay gaadheen madaahibta in loo kala tacasubo. Haddana maca daalika culimmadu kumayna talinin madaahibtan fiqiga ha la tirtiro. Maxay yidhaahdeen? Tacasubka meesha ha laga saaro. Tacasubkii bay la dagaalameen. Wuu soo noqon, waa lala dagaalami, waa lala dagaalamay, saasay culimmadu yidhahdeen. Masalada marka mithaallo fara badan bay leedahay, lakiin hadda aan ku soo gaabiye.
Haddii asalkii dacwada ee nadaaminteeda ahaa ee ambiyada laga soo gaadhay hadduu tacasub galo, tacasubkaas in lala dagaalamo, meesha laga saaro, dadka laga wacyigeliyo bay tahay, ee asalkii tandiimka in la buriyo ma aha. Masalada saddexaad,